Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gudaha u galay qeybo ka mid ah Gooja Cadde iyo dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo gebi ahaanba ka baxay fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo soo bandhigay gawaari dagaal iyo hub ay kala wareegeen ciidamada huwanta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaana uga hadlay gala dagaalka oo ku xiran magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo go-aan lama filaana ka soo saartay. Xooga qarsoon iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Xeradan ayaa lagu soo waramayaa in qeybta waqooyi gebi ahaanba iminka ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland oo kasoo baxay magaalada Gumays ee dhacda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramaya in ay arkayeen gawaari dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland oo kusii qulqulaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxay arkayeen ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland oo iyaga oo lugeynaya gudaha usii galaya xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta, inkastoo lasoo warinayo in ciidanka huwanta qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde gebi ahaanba ay banayeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo goor dhoweyd aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in ay ku bilaabeen halkaasi baaritaano kala duwan, maadaama ciidankan huwanta looga shakisan yahay in halkaasi ay ku aasayaan miinooyinka nuuca dhulka lagu aaso, iyaga oo la damacsan in ay ku qaraxdo gawaarida dagaalka ee ciidanka Somaliland. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyey gacan ku-haynta qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde, waxaana ay sheegeen in ciidamada huwantu ay kasii baxeen halkaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay ahaayeen kuwo aada u kooban xilliga weerarka lagu soo qaaday, ayaana lagu soo waramayaa in uu ahaa xilli haba yaraatee ciidanku aysan ku sugnayn deegaanadaasi. Marka la eego ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay baneeyeen fariisimihii ugu badnaa ee waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo galbeedka magaaladaasi. Tani waxay u muuqataa in ciidanka Somaliland durba ay ku dhaqaaqeen deegaanadaas, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada durba ay la wareegayaan deegaano dhowr ah oo huwantu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka ayaa si toosa u sameynaya howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, sidoo kalena ay uga hortagayaan huwanta iyo xulafadooda ee halkaasi ka dagaalamayaan. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in huwanta si weyn looga adkaaday, in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta waayahoodii gobolka Sool ay u muuqato in si toosa loo soo afjarayo. Marka la eego ciidanka Somaliland ayaa durba waxa ay bilaabeen dhaqaaqii ugu horeeyey, waxaana ay qabsanayaan deegaano muhiim ah oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in ay gaarayaan 20,000 oo askari, waxaana ay ka mid yihiin guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Tani ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta laga adkaanayo, in ciidanka huwanta lagu soo fasaxay dhammaan ciidamadii ee halkaasi ka dagaalamayay ee Somaliland. Qaybaha kala duwan ee ciidanka ayay ka kooban yihiin, waxaana tani ay muujinaysaa awoodda ay siinayaan ciidanka Somaliland, sidoo kale ciidamada huwanta oo halkaasi ay isugu geynayaan. Saacado ka hor waxaa soo shaacbaxday in saraakiisha ciidanka huwanta ay si weyn isugu khilaafeen arrinta ku aadan in la baleeyo fariisimaha oo ciidanka Somaliland looga baxo. Saraakiisha qeybtood ayaa soo jeediyey in halkaasi gebi ahaanba aan laga bixin oo ciidanka aan loo banayn, halka kuwa kalena ay tilmaameen in loo baahan yahay in qeybo ka mid ah ee dhufaysyada ay ku jiraan ciidanka huwanta ay soo banayaan, maadaama ay ku sheegeen xeelad dagaal iyo xeelad military. Laakiin saraakiisha ku adkeysanaya in dhufaysyada lasii adkeeyo ayaa waxay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, halka kuwa kalena ay kasoo jeedaan beelaha dega maamulka Puntland. Waxaana tani ay u muuqataa in beesha Dhulbahante markan iyada keligeed lagu kala yeelay dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Horey waxaa usoo baxday wararka sheegaya in saraakiil iyo ciidamo badan oo kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay ka baxeen deegaanadaasi oo ay dib ugu laabteen deegaanadii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Iminka waxaa muuqanaysa awoodda ciidanka ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool.
In ay sii yaraanayso oo gebi ahaanba gobolka Sool ay ku noqonayso mid gabaabsi ku ah gobolkaasi. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay in deegaanadii ugu badnaa oo masaafo ahaan lagu qiyaaso in ay isku jiraan dhowr iyo 50 kilomitir in iminka ay gacanta ku hayaan. Horey ciidanka ayaa ula wareegay magaalada Gumeys oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Sool. Sidoo kale marka la eego dagaalkana istaraatiijiyad fiican ku taalan. Saraakiisha ayaa sheegay in guulo waaweyn ay usoo hooyeen ciidanka Somaliland, tanina ay u muuqato in ciidanku ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee ay halkaasi ka sameynayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxay soo wariyeen in ciidanku ay isku sii ballaarinayaan deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey si toosa ciidanku ay howlgallo kala duwan uga sameynayeen. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood ayaa goor dhoweyd kulan xasaasiya ku yeeshay magaaladaas, waxaana ay kaga hadlayeen arrinta ku aadan gala dagaalka oo xabsi ku jira magaalada Hadiis ee caasimadda wadanka Itoobiya. Ninka lagu naanayso gala dagaalka ee la sheegay inuu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante waa Jaamac Garaad Cali ayaa ku xiran magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana saacadihii u dambeeyey soconayay ninkan sidii loogu wareejin lahaa xukuumadda Somaliland. Sida aan ku baahinay mid ka mid a tabinadii hore halkan uga baxay ayaa waxaan ku sheegnay in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay gaareen heshiiskaasi oo muujinaya in gali dagaalka lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Waxaan xiriir la sameynay mid ka mid ah qunsulada ee xilalka ka haya safaaradda Somaliland ee magaalada Addis. Waxa uu sheegay in ninkan lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale xaqiijisay in ninkan gebi ahaanba laga dejinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo la raacayo nidaamka deganaanshiyaha iyo midka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Gala dagaalka waxaa lagu eedeynayaa in uu galay dembiyo dagaal, in uu geystay dhibaatooyin xoogan, qalqalgelinta amniga guud ee Somaliland iyo kicin bulsho, waxaana la doonayaa inuu kasoo muuqdo laamaha cadaaladda ee Somaliland. Ninkan waxaa lagu wadaa toddobaad kadib inuu ka dego magaalada Hargeysa isagoo oo jeebaysan si halkaasi xabsiga looga sii taxabo. Magaalada Addis ee caasimada dalka Itoobiya waxa uu ka waday abaabul kale, waxaana gacanta kusoo dhigay laamaha amniga ee magaaladaas, iyaga oo tibaaxay in ninkan halkaasi uu ka waday abaabul iyo kicin bulsho, isagoo la kulmaya xubno kala duwan oo ka mid ah odayaal dhaqameed ee kasoo jeeda markaasi deegaanada dowla deegaanka Soomaalida. Waxaana tani ay u muuqataa in ninkan uu galay dembiye kale, in ninkan uu geysanayo tacadiye kale, in ninkan uu doonayo in mar kale uu qalqalgeliyo amniga guud ee dalka Itoobiya iyo Somaliland. Safiirka dalkaasi u fadhiya ayaa sheegaya in ninkan xabsiga uu kusii jirayo ilaa arrintiisu xalkii ugu dambeeyey laga gaaro, laakiin waxay u muuqataa in ninkan lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland, sidaan kasoo xiganay xubno waaweyn oo ku dhow safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Warbaahinta Daafurka Wararka waxay idiin soo gudbinaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka imaanaya erinta la xiriidha ninkan lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku xiran magaalada Hadiis. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.